والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. كل نفس ذائقة الموت. Dhammaanteen waan wada dhimanaynaa, waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ishu way oynaysaa, qalbiguna waa murugaysan yahay caawayto geerida iyo tacsida ummadda Soomaaliyeed gashay iyo shiikhoodii alcallaama samaaxat alwaalid Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo maantayto lagu toogtay isagoo gudanahaya faral ka mid ah faraa-isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa u soo dejiyey. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxa ay loo dilay waa ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda iyo dhiiggeeda maaragtay yaan la daadinin. Waxaana la dilay waa maalin jamco ah, maalintii ugu wanaagsanayd, saacad oo ahayd saacadaha saacadda ugu wanaagsan oo bacdalcasar ah, salaadaha salaada ugu wanaagsan oo ah xaafiduu cala asalawaati wa salaatu alwusطaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. Waxa uu ku jiray faraa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama salaadaha faralka ah, salaadii casar saddexdii ragcadood oo hore ayuu tukaday. Ragcaddii u dambeysay sida naloo sheegay sujuuddii ayuu ka soo kacay, sujuuddii labaad ayuu ku laabanayey, laakiin qad abow, way diideen inuu rabbigiis u sujuudo ayay diideen oo ka hor yimaadeen oo waxay yidhaahdeen u sujuudi maysid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ara'ayta cabadan idaa ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bittaqwa, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bittaqwa, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ma Abujahal baa, ma Fircoon baa? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ma kuwaasay la mid yihiin? Maxay ugu diideen salaadda ha dhammaysto? Maxay ugu dileen masaajidka dhexdiisa? Waxaad arkaysaa meesha dhiigga ku daatay masaajidka waa roogii iyo meesha sujuudda lagu sujuudo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sujuudda loo dhigo. Halkaas weeye meesha maaragtay xabadda dhiigga uu ku daatay ama ilaa hadda dhiigga uu daadsan yahay masaajidka gudihiisii. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Masaajidka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Beder ayaa la yidhaahdaa. Dagaalkii Beder ayaa maaragtay loogu magac daray. Waan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo saari doono mujaahidiintii Beder. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxa uu dhintay waa maalin jamco ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam una uu yidhi qofka jamcaha dhinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka qariyaa cadaabalqabriga iyo su'aalaha. Xadiid kale ayaa jira, alkhawaarij, khawaarijta nimanka la yidhaahdo qofkay dilaan waxa uu leeyahay macnaha laba shahiid oo kale, wuxuu la mid yahay shahiideyn saas oo kale. Alkhawaarij waxa weeye qofkay dilaan waa qof khayr badan weeye. Alkhawaarij cidda ay dilaan waa cid khayr badan weeye, Ilaahay agtiisana maaragtay khayr badan looga rajaynayo, sababtoo dadka wan wanaagsan oo akhyaarta ah ayay laayaan oo dilaan. Waxaa kan la yidhaahdo annagu haddaan nahay, anagoo ku hadlaaya magaca Somali Islamic Altaqwa Network iyo ducaadeeda iyo culummadeeda iyo wiilasheeda iyo gabdhaheeda iyo maamulkeeda iyo ardadeeda iyo ahlu khayrkeeda, anagoo ku hadlaaya halkan waxaan tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan tacsi uga diraynaa oo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax uu ka geeriyooday. Waxaa maaragtay caawayto culummadu meel kastoo ay joogto ay isla wada qireen in uu yahay Sheekh Cabdulqaadir markay suufiyada ahaayeen, markay ashaacirada ahaayeen, markay ayagu khuraafaadka haysteen, markay dhalinyarada ahaayeen, markay maaragtay aysan manhajkan ayagu aysan ogeyn in Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax manhajkan uu u dagaalamahayey. Hadda ka hor in YouTube-ka laga helo waa suuragal. Geeridii Sheekh Cabdul Cumar Faaruuq Ayaa Sheekh Cabdulqaadir ka sheekeynayay asaga iyo Sheekh Cumar, asagoo ka wada dacwo inay Sheekh Cumar Faaruuq Xamar isku arkeen. Sheekh Cumar Faaruuq oo markaa u socda Sacuudiga 64-tii, 1964-tii, anoo Xamar dacwo ka wada ayaan halkaa isku aragnay buu yidhi. Waa 1964-tii. Talow waxaan u malaynahayaa dadka qolka jooga hooyooyinkood inaan la guursan baan u malaynayaa, dadka qolka jooga waalidkood inaan la guursanin. Kolley aniga hooyaday lama guursanin, aniga hooyaday da'dii afaraad baan ahay u ahay ama da'dii shanaad, lamana guursan mana dhoweyn, waana hooyadayna ma dhalan baanba u malaynaya. Hooyaday xataa xilligaas inaysan dhalan baan u malaynaya 1964-tii. Waxaa kan la yidhaahdo waa xilli aada u horreysay weeye. Allahu aclam inay dhalatay, hadda war badan yaanaan maaragtay uma hayo, hase ahaatee waxaa kan la yidhaahdo waa xilli sii horreysay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala shiikha waxaan leenahay maaragtay ha u naxariisto Allah subxaana wa tacaala, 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 ha u naxariisto. Ilaa xilligaas qof dacwo kusoo jiray intaas ayaa ugu filan. Ha, maasha Allah, soo dhowow nin yaqaanaa qolka jooga, kulligiin soo dhowaada, khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Safku waa dheer yahay, Zaciim iyo Sheekh Cabdalle iyo dhammaan ridkaha laga qaado wiilasha gacmaha soo taagtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
U gudbinaya gabdhaha walaalaheena oo maaragtay iyagana rabaa inay maaragtay loo gudbiyo taxsida. Marka waxaan ku bilaabanaya gabadha walaasheena Rumaana Cabdi, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekhana, ninkii dilana asaga dhib qabo caawa. Wallaahi runtii walaasheena run baa sheegtay, qofkii dila maanta asaga ayaa dhib qabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina alqalba la yaxzan walcayna latadmac walaa naqulu ilaa ma yurdi Allah caza wajalla. Gabadhan walaasheena waxay leedahay Shajara Taduur, waxay leedahay: ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmey, Allah subxana watacaala jannat alfirdows ha geeyo, intuu ka tegayna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, annaga dhan buu naga dhintay. Allah subxaana watacaala ha naga qabto dadkan culimmada laynayo. Allah baan ku dacweynay, Ilaahay baan ku dacweynay. Allahuma ina nashku dacfa quwatina. Gabadhan waxaa la yihahdaa Shajaratu Tatuur, Shajara Taduur baa la yihahdaa. Tii ka horeysana waxay ahayd gabadha Rumaana insha Allah tacaala. Ma taqaannaa haddii aan hal mar israaciyo si bal maaragtay ay ii fududaatay. Gabadha walaashan waxay leedahay oo kale Isma Nuurto shan, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraya sheekhana, Ilaahay ha u naxariisto, jannat firdows ha geeyo, aamiin aamiin bay leedahay gabadha walaasheena Isma Nuurto. Ilaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay anagana. Gabadha walaasheena oo maaragtay Safa Sagal iyadana la yirahdo waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa sheekhana inuu Ilaahay jannat firdows ka waraabiyo, ehelkii samri iimaanna ka siiyo, annagana naga gaarsiiyo walaalo tacsida dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa dilana, kuwa sheekha dilana Ilaahay naartiisa ku fogeeyo. Aamiin baan leenahay, aamiin baan leenahay, rabbana aamiin. Maaragtay kan saddexaa insha Allah tacala waa sii wadaya gabadha walaashana oo.
آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ ابن ياسر، سلام الله عليك أستاذ الغالي، هذه دمان ولا لها دمانتين وادين السلام، بارك الله فيكم. استيار إن شاء الله تعالى لبا كدب adiga ayaa kusoo noqonay hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadhan waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ah Hodan 23, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulluna fi طariiqati almowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdulqaadir, samir iyo iimaan Allaha ka siiya qaraabada iyo ehelkii uu ka tegay, ayay tiri gabadhaasi waa Hodan 23. Wardat Ljanna ayaa idana waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Shiikhaygii alxamd raxmadda Ilaahay ee waasica Allah subxaana wa tacaala ka waraabiyo, Ilaahay samir ha ka siiyo ehelkiisa iyo ummaddiisa Soomaaliyeed dhammaan uu ka tegey. Allah subxaanahu wa tacaala ha la soo saaray tiri maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gabadhaani waa Sooniya.
Waxay tiri Ilaahayow u naxariiso Sheekh Cabdulqaadir Gacamey, waa geeri naxdin leh. Please u duceey sheekha maanta Garowe lagu dilay, asaga iyo ehelkiisaba u duceey. Allah subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo samir Allah ka siiya iimaan. Iyo annagoo jeclayn oo run ahaantii aad iyo aad u jeclayn oo meel weyn u nooga yaalay, annaga xitaa waan murugaysannahay. Sad iyo sibir Allaha naga siiyo. Allah subxaana wa tacaala amsaashiisoo kale hanoo saar. Baaraka Allah fiikum. Waxaad ugu daraysaan waa Cabdulra'uuf insha Allahu tacala. Magacaasa firaaqa kan waa iga xirmaya haddii oo lasoo diro. Kusoo noqo sheekhiga alfaadil Sheekh Abi Yaasir, fadal mara thaniya insha Allahu tacala sheekh.
جزاك الله شيخ، جزاك الله خير الجزاء شيخنا عبد الرؤوف، إلى سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك وصار وسي وضعنا إن شاء الله تعالى. Gabadhan oo walaasheena Faatima 235 waxay leedahay ina wacalaykum asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooda sheekheena, khaasatan ilmihiisii, xaasaskiisii iyo eheladiisii. Allah waxaan uga baryaynaa inuu jannat alfirdows geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin bay leedahay gabadha walaasheena Faatima. Waa tii mid kale baan sii galay insha Allah tacala. Gabadha walaasheena Umu Saamiya one waxay leedahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekheena, jannat alfirdowsna ha ka waraabiyo. Wallahi ma ahayn sheekha keliya, sheekh keliya ma ahayn, wuxuu noo ahaa aabaheena, wuxuu noo ahaa aabah iyo macallin buu noo ahaa. Waxaan ahay mid lagu wuxuun ahaa mid lagu daysto. Allah waxaan waad ujeedaa mid ka dilay adduunkaaga, Ilaahay waad ujeedaa mid ka dilay addoonkaaga. Wallahi kama dhiman eheladiis bes, wallahi wuxuu ka dhintay muslimiinta oo dhan. Ilaah subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo jannat alfirdows. Gabadhaas waa gabadha walaashan Umu Saamiya. Haddaan sii wadana aqli cadiis soo qabsan insha Allah tacaala sii akrinaya.
Ha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Awalan waxaan leeyahay annaga haddaan nahay dhallinyaradii ducaadda ahayd ee dacwada u tababaranaysay, lan nastaslim, lan nastaslim, lan nakhdac lijabaanin mujrim, lan nustacbad wanaxnu shacbu muslim. Waan wadi doonaa dacwada, waan ka shaqayn doonaa, cidna uga baqi mayno, joojin mayno. Haddii sheekh walba la dilo, kuba kaluu Ilaahay soo saaraya. Dacwada waa ku taagnaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ummaddana waa uga digaynaa waddada khaldan, waddada mataqaanaaye ee camalu shaydaanka waanu uga digaynaa insha Allahu tacaala, ilaa qadrada ugu dambaysa dhiigga oo nagu jiro. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhan waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Magacaygu waa Cosab -80 -1. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhammaan reerihii uu ka tegey sheekha Allah subxana wa tacaala sad iyo sabir Allah ka siiya ayay tiri gabadhaas. Baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale gabadhan kale Ilhaan two waxay tiri assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah subxaanahu wa tacaala sad iyo sabirnaha ka siiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii uu ka tegey. Gabadhan kale aan kusoo gabagabaynaya Marian Ron 2012, assalaamu calaykum walaalaha Altaqwa iyo ehelkiisaba dhan. Sheekh Cabdiqaadir Ilaah sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun ayay tiri. Allah u naxariisto insha Allahu tacaala, su'aalahana Allaha u fudaydiyo ayay tiri gabadhaas. Baraka Allahu fiikum. Allah subxaanahu wa tacaala siduu nebigu noo sheegay alayh salatu wasalaam, maalinta jimcaha ah qofkii dhinta waxaa loo fudaydiyaa fitnada qabarka. Allah subxana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu u fudaydiyo sheekhanaga rabbaaniga ee caalimka. Allah subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows ka waraabiyo. Aynu u ducayno iyagiyo dhammaan inta culummada, inaguna difaacooda aynu u diyaar garowna. Baaraka Allahu fiikum. Marxaban, marxaban ya aala Yaasir, marxaban. Sheekh Yaasir, marxaban, baaraka Allah fiik. Raxmat ullahi tacala wabarakatu. Allah subxaanahu wa tacaala ha u waasiciyo. Fawziya 1 2 3 4 -2. Allahu akbar. Gabadhaas waxay tiri Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu wa tacaala ha u waasiciyo hana u dejiyo. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Jannadii fardowsana Allaha ha keeyo sheeqa qabarkiisana Allah subxaanahu wa tacaala ha u waasiciyo. Aamiin, aamiin. Ehelkiisana samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo ay tiri gabadhaasina. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhayga mayla socotaa? Allah u naxariisto Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo. Aamiin, aamiin. Allaha kuwii dilka geystayna Allaha soo qabto. Aamiin, aamiin. Allaha soo qabto. Yani min albidaaya kulli hadda waxbaa la haya sida aan maqlay, laakiin.
Ilaa iyo dhammaadka, ilaa iyo meesha uu ku dambeeyey, cidda soo abaabushay iyo godka laga soo abaabulay iyo guriga laga soo abaabulay iyo qofka dabaray iyo islaanta ama odayga Paltalk joogay xitaa ka qayb qaatay, Allah subxaanahu watacala ayagana banaankaa soo dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Allah subxaana watacaala ayagana banaankaa soo dhigo, cuquubana Allaha saaro dadkan u heelan habeen iyo maalinba inay culamada dhibaateeyaan. Sheekh, soo qabta, baaraka Allah fiik.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagana Allaha samar naga siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo shiikheenna, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Gacanka xaq daranaa dishay shiiqa. Waxaan filayaa Ilaahay inuu uga dhigi, Ilaahay inuu iisheeg dembi dhaaf uga dhigi doono oo jannada si toos u geli doono xisaab la'aan shiikheenna, insha Allah. Caawa qofkii dilay asaa waxuu ku jiifaa naxdin iyo murugo ku jiifaa. Inta ka shaqaysana sidaas camal fariinaa hawada u marsiinaynaa. Haddaan Soomaali nahay, waa la iskaga daba tegi doonaa shiiqyaashaan la laynayo, saas laguma badbaadayo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بمقدار. إلهي سبحانه وتعالى sheekha ha u naxariisto. اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره. Ar anigii ilaa waa sheekhaygii, ar sheekhayga anigii waa caawa, waa leylat alxusni weeye caawa. Caawa wallahi xaalada waa xaala cajiiba jiddan bisaraaxa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wallahi sax maana, كيف يكون صوتنا صحيح يا شيخ والحال حال الذي نراه في شيخ. اللهم استرنا. إلهي سبحانه وتعالى hayna asturo. Culamada Soomaaliyeed xaqiiqatan caawa aad ba arrinkaasi looga dhiidhiyo, looga murugooday. Qof walba oo ahlu iimaan oo ahlu muslimnana waa ka murugooday. Waaxid min culamaa ilkibaar oo walaalaheena ka mida ayaa caawa insha Allahu tacaala culamada Soomaaliyeed ka mida ayaa rabay inuu caawa, wayna noo suurageli weysay, laakiin insha Allahu tacaala liqaa'aadka soo socdana waynu insha Allahu tacaala isku soo xili doonaa. Sheekh Maxamed Cumar Dirar xafidahu Allah waracaah, insha Allahu tacaala isna wuxuu aada u jeclaa caawa inuu maxaa la idhahdaa tacsiyada murugta uu la wadaago ree Taqwaya dhammaan muslimiinta oo dhan. Waana shay xaqiiqatan aada iyo aada loogu murugooda weeye. Dadkao dhanna, culammadoo dhanna, insha Allahu tacaala waa ay la qabaan murugtaasi. Inagoo dhan baan la qabna. Wallahi milyo marka saacadaan maqlay ilaa imika qalbigayga soo yahay iyo araggayga siduu Ilahay waxaad baa qiyaasi kara. Wax aanu maanta ninka yaqaana Sheekh Cabdiqaadir ayuun baa yaqaana. Qofkuna waa maqlaa hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, laakiin dadku Soomaalida waxay tiraa qofkaasi jid ma la marto, jadiin ma la cuntayo, jabaq maba gasheen. Qofka markaa saddexdaa marxaladood martaan baad ogaanaysaa qofka wuxuu yahay, ayaad ka sheekeyn kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan buu siiyeyo. Qof salaad ku jira xaqiiqatan waxaad moodaa inay tahay nimcamida ugu wanaagsaneed ee Ilaahay uu bixiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: kulli ibni aadam yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof waliba wuxuu ku dhintay unbaa lagu soo saara. Dadka iminka waxaaba dilaba shuban iyo malaariya iyo matag iyo jonis iyo cagaarshow iyo waa turunturooda iyo meel buu ka dhaca iyo dadku maanta waa dhimanayaan. Laakiin qofka inuu maytatu shahiid uu seex ku dhinto isagoo shahiida, waxaad u malaysaa waxaa weeye waa rajooyinka midka ugu wanaagsan weeye. Insha Allahu tacaala dee waynu wada qabnaa murugtaasi. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri baa la aasaya, qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Allah ugu dhigo. Qof walba walaala caaway maqlaya, qof walba walaala caaway maqlaya. Ilaahay dartii baa la rabaa in sheekha lagu soo duceeyo oo qof walba gurigiisii markuu salaadaha tukado bacda salawaat inuu qofka u duceeyo sheekha. Carabta waxay tiri: laa tabki lilmeyt walaakin ibki lilxay. Ninka nool ayaa loo ooyaa. Waa siduu maanta Sheekh Umar sheegay, kuwa maanta jooga ayaa uhel u baahan dhalinyartaa yararee la qaldaye, maskaxdii laga wareeriyey, ee moodaya raggii ahlu cilmiga ahaa inay dilaan oo ay yidhaahdaan jannaynu ku galaynaa. Janno ku geli maysaan. Jannana laguma galo qof muslim oo dhibaata la gaadhsiiyo, janno laguma galo.
Janno waxaa lagu galaa waa iimaan iyo camal saalixe. Qof muslima oo ahlu tawxiida oo mu'mino ahlu khayr aho daaci aho yaa marka in la yidhaahdo shahiid, waxaa la yidhaha mujaahid buu ahaayo, mujaahid baa dila, waxaasi mujaahidnimo lama yidhaahdo. Waxaa mujaahid la yidhaahdaa qofka dadka khayrka u sheega, wanaagga u sheega, qofka wanaagga ummadda u sheega, xumaha ka reeba, kaasaa mujaahid la yidhaahdaa. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ahna. Wadanka Soomaaliyada muslimiinta ahna Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa raggii maanta saxwadan islaamiga ah halkaa inay gaadho sabab uu ahaa bacd Allahi caza wajalla. Marka naxsabuhu khayran wallahu xasiibuhu. Marka waana maanta waa nagaa ka waranayo raggii dilay Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, ninkay malaa'igtu ka xishootay, ninkay malaa'igtu ka xishootay, ninka dile wuxuu yidhi ataqarab ila Allah, ilahay baa nagu dhowaanaya. Marka dee ilahayna laguma dhowaan, ilahay buu ka fogaaday. Laakiin Sayidina Cuthmaan bin Cafaan bishaara ilaahay tusay. Caawa aad baan caawa u murugaysanahayo, jadwalkaygu dhan caawa waa qaldan yahay. Ukhti fillaah ahaa, waxaasoo dhan waxa inaga daadanaya rabbi waa yaa og, codkiina waa xiran yahay, si dirqi baan isaga soo saaraya, waxa iga socdan ilaahay baa og. Marka
Sheekh Cabdallow, safku waa dheer yahay, adiguna waa daalan tahay, waad hargabsan tahay, anigu waa ku garan waayey caawayto. Marka insha Allahu tacaala codkaaga waa la duubayaaye, yuusan dheeraanin insha Allah, Allah ku xifdiye.
Insha Allah, aamin aamin insha Allah. Marka ikhwatii fillaah, waxaan idin leeyahay war aanu u ducayno sheeqa oo ummadana aynu u ducayno, dhalinyartaa yaree la qaldayna waxaan leenahay war ilahay inaad ka baqataan, war ilahay inaad ka baqataan. Qofka mu'minka dilkiisu meel laguma gaaro, ha meel laguma gaaro. Ee ilahay inaad usoo noqotaan, ee ilaahay u toobad keentaan, ee ilaahay aamintaan. Ummadiina muslimiinta bal dhinac ka soo raaca oo waxa aad ku socotaan waxa weeya waa hawl khatara weeye. Ha ilaahay inaad ka baqataan, dib usoo noqda, rabbi u toobad keena. Ha wa ilaa haddii kale xaalkiinu xaal halis buu noqonaya. Marka insha Allahu tacaala culamada Soomaaliyeedna dhammaan insha Allahu tacaala arrintaasi aad baa loogu murugaysan yahay. Insha Allahu tacaala anigoo ku hadlaya afkayga iyo kan maxaa la yidhahdaa ragga ahlu khayrkoo dhan, waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala sheeqan ha u naxariisto, inaguna sabar iyo iimaan dhammaantiin Allah inaga siiyo. Dacwadana ha loo wada istaago oo qofka inuu isagoo dacwo wadaa uu dhintana waa shay muhiim jiddana, waxa camalka loo wadayna waa sidaas. Sayidina Cumar baa wuxuu lahaa ilaahay jawaarka nabigaagana waan ku weydiistay, shahaadana waan ku weydiistay, isagoon baa anaa laka yaa Cumar, Cumarow say kugu suuro gelaysaa. Shiiquna shahaado buu ilaahay weydiistay mar walba. Ninka yaqaana yaqaana xaqiiqatan in aada u jecel buan fii sabiilillahi uu dhinto. Marka alxamdulilah axsabuhu waxaan u malay inuu ilahay ducadiisi u aqbalay. Ha insha Allah biidni illahi alkariim. Inaguna ilaahay meytatil maxaa la yidhahdaaye ayno meytada kale naguma dilo, meyta jaahiliya ilaahay naguma dilo, annagoo shuhada ah allah ina dilo. Ilahina subxaana wa taala isagana ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxa ay haya murug oo hargab maaha, ha Sheekh Xanaf, waxa haya hargab maahana, xaalad kale ayaa haysata. Xaqiiqatan jirkaygii maskaxdaydii baan qiyaasi karin lahay. Marka waaya salaamu ullahi calaykum insha Allah.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يحييك شيخ عبد الله، إله سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك kuu saaro. Waxaan u malaynaya si fiican codkayga oo la maqlaa, hal mar baan maaragtay waxay computerka istaagan, laakiin alxamdulilah ilahay waxaan idhi ilaahay baan baryo, walaalo badan baa wax isoo dirsaday. Marka runtii maxsuum baan noqon lahaa hadiiba maaragtay waxooda haddana aan dhaho mar labaad soo dira. Gabadhan waxay leedahay Umu Firdaws, waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Umu Firdaws waxay leedahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sheekh Cabdiqaadir Allah u naxariisto, Allah samriya iimaan ha naga wada siiyo. Intii dilka sheekha soo qorsheeyana Allah subxaana wa tacaala ha soo qabto. Aamiin Allah, aamiin Allah, aamiin aan leenahay. Waa Umu Firdaws. Haddaan u gudbo mataqaana qaybta labaad, gabadhan waxay leedahay waa addoontii Allah, waa addoontii Allah. Waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma اغfir lahu warxamhu وعافه وعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله.
وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. شيخنا إلهي سبحانه وتعالى هون حريستو maalin wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan ayuu insha Allah ku dhintay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa. Waa sii gudbayaa gabadhan walaasheena oo Qulda hal ama Qulda one, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiid tiiraanyo leh uga diray muslimiinta oo dhan iyo ehladuu ka dhintay sheekhana Cabdiqaadir Nuur Faarax. Annaga oo dhan buu naga dhintay. Ilahi subxana wataala la soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, jannat alfirdows Ilaahay ha ugu bishaaro. Taasna waxayd walaasheena Qulda one. Haddaan sii gudbo, gabadhan waa Umu Maxamed, waxay leedahay: asalaamu calaykum akhi. Waxaan leeyahay sheekha Ilaahay janna ha geeyo, gacan ka xaq daran baa dishe walaal. Anina zawjkaygii waa la dilay isagoo guriga usoo dhow, waxaase dil dad ka xaq daran baa dilay. Ilahi subxana wataala ha naga qabto, inna lillahi wa inna raajicuun baan leenahay. Ilaahay dadkaas ha naga qabto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Waan sii wadaa, gabadhan walaasheena waxay leedahay oo la yidhaahdo Samrey. Samrey waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan eheladii uu ka geeriyooday iyo Soomaalida oo dhan. Ilahay kitaab, Ilaahay mataqaanaa kitaabkiisa midig ha ka siiyo. Aamiin baan leenahay, aamiin baan leedahay. Sii gudbayaa gabadha walaasheena oo Suweyda 11. Suweyda 11 waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, umu wa Ummu Abubakr Sidiiq, tacsi, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sheekh Ilaahay jannat alfirdows baan Ilaahay uga baryaynaa, ehelkii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Aamiin baan leenahay. Wa Ummu Abubakr Asidiiq. Sii gudbaa gabadha walaasheena Cusub, waxay leedahay Cusub 8 1: asalaamu calaykum walaal, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi iga gaarsiin dhammaan reerihii uu ka tegay sheekha iyo caruurtiisiba. Insha Allahu tacala way gaari doontaa, wayna dhegeysan doonaan biidni ilmawlaa subxaanahu watacaala. Sii gudbay gabadha walaasheena waxay leedahay Amatallah 55, waxay leedahay Amatallah 55 waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, khaatimo wanaagsan ayuu ku dhintay. Waxaa weyday ummadda Soomaaliyeed caalim weyn oo usoo halgamay diinta. Allaha ka Ilaahay Allah ka samirsiiyo ehelkiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ishuu weynaysaa, quluubtana way murugoon. Xaqiiqana aad baan uga naxay oo ugu murugooday markii aan maqlay geerida sheekhana. Runtii anaga dhan waa murugoonay. Murug, ina alqalba la yaxzan walcayna latadmac. Gabadhan waa sii gudbaa insha Allahu tacaala. Gabadha Umu Israatu waxay leedahay, Umu Israatu waxay leedahay: inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid uu adinkii adduunka ka reystay oo ka raaxaystay. Allah subxaana wa tacaala hala kulmiyo nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii gabadhan waxa uu xadiis bay xasuusisay oo nabigeena suubanaha sala Allahu calayhi wasalam mataqaanaa uu yidhi maalin markuu arkay janaaza, wuxuu yidhi mataqaana janaaza markuu arkay wuxuu yidhi: qofkaanaad arkaysaan waa ima mataqaanaa xadiiskii haddaan kulle haddaan soo xasuusto, waxaa waaye qofka maaragtay ima waxaa waaye asaga waa laga reystay ama asaga adduunka ka reystay, ima asaga adduunka ka reystay ama waa qof laga reystay. Laakiin marka sheekh waxa ilahay waxa ka baryay noqdo kan maaragtay adduunka ka reystay iyo dhibaatadeeda iyo maaragtay qaxarkeeda, dhibteeda, oona aaday dhinaca Allah subxaana watacaala iyo janna iyo nicma insha Allahu tacaala. Gabadhan walaasheena Saalixa one waxay leedahay, Saalixa one waxay leedahay su-aashan qabo su-aal waaye. Marka insha Allah su-aalaha gadaal baan wada aan dhigaynaa, su-aal gadaal baan dhigaynaa. Shalon Kung Fu Master wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waxaan u tacsiyeynaynaa sheekha ehladiisa uu ka dhintay, samir iimaan Allah ka siiyo inta muslim ah, asagana Allah subxana wataala u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, beer janna Allah ha uga dhigo, darajada nebiyiinta iyo sadiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta Allah gaarsiiyo. Aamiin baan leenahay, aamiin baan leenahay. Mid kale haddaa kuwa wisbarka igu soo gaaray walaal kale isagana aan gaar oo Hilaac VIP wuxuu leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma actaa walillahi ma akhada, hum saabiquun wanaxnu in sha Allahu tacaala bihim laaxiquun. Ina Ilahay u naxariis Sheekh Cabdiqaadir, ehladii uu ka geeriyoodan Ilahay samir iimaan.
Ha ka siiyo baan leenahay. Gabadhan waxay leedahay Barni 28 waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto sheekha. Waa caad naga go'ay runtii, waa run, gabadha waa caad naga go'ay. Ee Saalixa one one, kulley baadi su'aal baa iga soo gaaray xaggaaga, waan u malaynaya kulley haddaan aad iisoo qortana waa kaas. Gabadhan walaashan waxay leedahay Islam Sister Islam two waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay kitaabkiisa gacanta midigta ha ka siiyo, inagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Amiin. Dhammaantiin samir iimaan ah Ilaahay hanaga wada siiyo, gaar ahaan caruurtiisii. Aamiin baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala hadday jiraan walaalo kale, bal hadda waxaan maaragtay fursad siinaya walaalaha ragga ah in ayagana microphone soo qabtaan insha Allahu tacaala, ayagana taxsiibooda meesha ka dhiibtaan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiibana maaragtay. Nacam, Cabdirauf, fadal fadal ya Cabdirauf, Sheekh Cabdirauf.
Bisigii kale waxa weye waxaaba galay jam baa galay. Marka 50 qof baa kusoo dirsatay, markaasuu isigoo dhan ba muufo isku noqday muufo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in magacan ay kusoo dirsan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaasi waa jaam garoobay. Labaan gelinaya biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa, كل شيء عنده بأجل مسمى. Allah subxaanahu wa tacaala sad iyo sabir Allah ka siiyo sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, marxuumkaas qaaliga ah naga tegey, ehelkii uu ka tegayna sad iyo iimaan Allah ka siiyo iyo samir, ay tiri gabadhaasi. Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr jazaa. Sheekhayga kusoo
Gabadhan walaasheena waxay leedahay Xlaamtu waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa, وكل عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. Waxaan tacsi tiiraanyo le u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo reerta Artaqwa iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid lisamaaxat alwaalid Sheikh Cabdiqaadir, hogaamiyihii culamada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay: allahuma اغfir lahu warxamhu وادخله الجنة النعيم. اللهم يا حنان يا منان يا واسع الغفران اغفر له وارحمه وعافي وعاف عنه. اللهم أنزله منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم أنزله منازل الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران. اللهم افتح له في قبره مد بصري وأفرش قبره من فراش الجنة. اللهم أعذه من عذاب القبر وجف الأرض على جنبه. Gabadhaasna waa walaasheena Axlaam. Waxaan leenahay aamiin yaa rabbana, aamiin, aamiin baan leenahay. Haddaan sii maaragtay gudbo, gabadha waxaa leedahay in gabadha walaasheena Saalixa wan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyo le ugu dirayaa, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay naga siiyo samri iimaan, qaraabadii iyo ehladii uu ka tegayna sida Sheekh waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannat Alfirdows inuu Ilaahay uga, sidoo kale sheekh waxaan u baryaa Ilaahay subxana wataala ka aqbalo shuhadada. Qalbiga waa ooynaysaa, ishuna waa ilmeynaysaa. Faraaqda sheekhana waa ka murugaysannahay, firaaqada sheekhna waa ka murugaysannahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala intaas waa intii soo gaartay gabdhaha walaalaha aan usoo gudbiyey inta awoodii tabarteediiba. Marka insha Allahu tacala waxaan u malaynayaa
Insha Allah tacaala ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si khaas ah sheekha reerkiisa. Allaahuma akfir lahu warxamhu waadkhilhu fi jannaati naciim, ayay tiri gabadhaas. Baaraka Allah fiik, Allah subxana taala barakeeyo. Najax 66, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha qabrigiisa nuur ha oga buuxsho Sheekh Cabdiqaadir, alleheen ha ku daro kuwa hooska alleh harsada maalinta qiyaamaha. Walaashan Umu Sahayb, ina.
Wa inna ilayhi raajicuun ayay tiri. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna allaha ka siiya, qaraabadii uu ka tegayna Allah subxaana watacaala ka sabir siiyo. Walaalaha igu xiranyaa Mujiib Araxmaan wuu xiran yahay insha Allahu tacaala. Cabdira'uuf baad ku darsanaysaan insha Allahu tacala. Cabdira'uuf baan kasoo qaadi doonaa, maadaama kan haddii afar qof ay soo gasho isaga dhanba hawadu ka baxayo. Waxaan u gacan haatinayaa ragga ee qolka jooga. Dee dumarka un baa loo gudbinaya, ragga iyaga loo gudbin maayo. Raggu insha Allahu tacaala ha soo qabsadaan, ana u tacsiyeynaan, hana u tacsiyaan dhammaan ummadda Soomaaliya. Run ahaantii waa calam. Sheekhan hadda geeriyooday wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo ummadda dhanba u dhexeeya buu ahaa, oo islaamka waad maqlayseen, ardadii xataa Sheekh Albani buu ahaa iyo Sheekh Shanqiiti iyo taarikhda waad maqlayseen. Marka maanta ragga jooga kolley amsaashiisa way ku yar yihiin. Sida haddaan maqlaynay sheekhay ku dhiman jiray Australia, Sheekh Axmed Haadi baa ka mida ligu raggii hadda mataqaanaaye isku groupkay ahaayeen. Sheekh qiimo badan buu ahaa. Marka insha Allahu tacaala sheekhaas oo kale run ahaantii aad iyo aad aad iyo aad meel xun bay naga egteene, meel xun allaha ka egta iyagane. Aamin dhahaya. Meel xun bay naga egteene, meel xun allaha ka egto. Ragga culummada raadsanaya may Baydhabo tagaan oo may Kismaayo tagaan oo may meelaha ka dagaalamaan oo may Ugandhiiska jooga Jannaan la dagaalamaan. Maxay culummada mataqaanaaye bermageedyada ee masaajidda ugu meeraysanayaan? Hadday dagaal rabaan ay wax qaadayaan, may kubaab doontaan. Waxaan maqli jiray aabo kariya kuwel igu sijaa. Allah subxaan meeshiina idinku iman biidni illahi alkariim, waana idinka guulaysan, dhagahan idinku dhufan, waana idinka sifin fi ardi Somaal, ardu lhijratayn, waa laidinka sifayn biidni illahi alkariim. Dadku cadaalad iyo nabad iyo nolol iyo noocobay ku noolan doonaan biidni illahi alkariim, waa laidinka tashan doonaa insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr jazaa. Sheekh kusoo noqo, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida ku imaada sheikheena Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badan, geeridu waa kala xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheikheena inuu Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay geeyo, u naxariisto ayaan Ilaahay u weydiinaynaa biidni illahi kariim. Sheikha sida naloogu macnaa naloogu dul akhriyey, culummada noogu sheegtay taariikhdiisa iyo nolol maalmeedkiisa iyo fadligiisa iyo nimcadda maanta oo Ilaahay waafajiyey iyo qaatimada wanaagsan oo lagu markhaati kacay inuu ku dhintay iyo diintii dacwadda wuxuu usoo qabtay. Allahu akbar. Muxuu ku gaaray intaas walaalayaal? Sheikhaas muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray waa dacwo ilallah, inuu dadka wanaag ugu faro, bidcada la dagaalamo, wanaag iyo khayrka dadka uu faro. Ma fahamteen walaalayaal? Uu ku gaaray ya intaasoo wanaag uu ku gaaray. Marka waxaan oga baahay anaga duruus baa noogu firan aa noogu jirto iyo cibro qaadasho. Ma fahamteen? Inaan anagana ku cimri qaadano maanta inteena aan caawa meeshaan joogto iyo inta kaleba inaan ku cimri qaadano oo wadaadkaas wuxuu daadihinayey muddadaas intaas leeg oo laga sheekeynayay oo lagu dul akrinayay, inaan macnaha si fiican intaa u dhuxno wixii nuxur ah iyo murti ah oo wanaag aan kala dhex baxno oo nafteena aan ku dabaqno oo aan ka faa'iidaysano caafimaadka iyo wanaagga iyo Ilaahay wax caqliguuna siiyo aan si fiican uga faa'iidaysano. Ma fahamteen walaalayaal? Wadaadkeena dhinta Allah u naxariisto. Macnaha wadaadkaas wuxuu mudan yahay kudayasho, waayo wadaadadii ka waaweyn, wadaado waaweyn ayaa u maqraati kacday inuu qaatimo wanaagsan ku dhintay, wanaaggu iyo diintii wuxuu usoo qabtay. Ma fahamteen? Maanta Soomaali dhan abaal ku leeyahay. Ma fahamteen? Siduu Sheikh Umul oo noo sheegay, wuxuu dhahay wadaadkaas dhalinyarada maanta sunnada ah ka muuqato, gabadha xijaabka weyn wadato, dhammaan dadkaas wuxuu dhahay wadaadkaas si qaas ayuu wuxuu ugu leeyahay abaal weyn, asagoo markaas usoo daliilsanaya waxqabadkiisii iyo howsha wadaadkaas uu qabtay iyo dacwadda wuxuu usoo qabtay. Sheikha markuu macnaha usoo oo sheegay ayuu saas dhahay. Marka wanaaggaas iyo khayrkaas looga maqraati kaca wax kale kuma gaarin, wuxuu ku gaaray dacwo. Ma fahamteen? Iyo kheyr iyo wanaag uu ku gaaray inuu macnaha dacwadda u shaqeeyo. Marka anagana waxaan looga baahan yahay sidaasoo kale inaan waqtigeena iyo caafimaadkeena iyo aqligeena iyo wuxuu Ilaahayna siiyo aan uga faa'iidaysano, sida wadaadkaasoo kale aan ku dayano insha Allah. Boosku firaaqeeyene Ilaahay culamo kaloo ka wana oo kheyr badan ayagana Allahna siiyo oo Allah nagu irsaaqo. Soomaali maanta inta dambe uga hartabo, inta dambe uga hartay awaleyba tacbaan ahayd. Ma fahamteen? Haddii la dhahona indhaha laga sii rido, subxaana Allah, maxaa isku haraya marka? Dad juhala isku haraya. Ma fahamteen? Marka walaalayaalo, fikrad iyo aan la imaano iyo wanaag. Ma fahamteen? Wadaadkaas wuxuu daadihinaya kol aan daadihino. Intaas ayaan kusoo koobayaa, kheer aan soo koobi karine. Allahna siira altaqwa aniga wadaad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala jannadii firdows ha ka waraabiyo, sad iyo sabirna Allah ka siiyo dhammaan ehladii qaraabadii uu ka tegey. Walaalaha igu soo diraya Mujiib Araxmaan ha ku diraan Cabdulra'uuf insha Allahu tacaala iyo Ibnu Yaasir. Cabdulra'uuf ha ku diraan, magacaasaan kala soo dhex baxaya insha Allahu tacaala wixii markaa loo baahdo. Waa xiran yahay aniga meeshayda. Baaraka Allahu fiikum. Waa loo doogayaa, yaa la dacaroon, waa la doogi.
Waayahay, insha Allah in yar akhi Ibnu Yaasir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wanabluwakum bishari walkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waa tacsi, waa arrin naxdin leh, waxa weeyaan arrin maxaan ku irahdahay murugo weyn oo ah muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday daaciga sheekhana Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax Gacmi. Waxaan tacsi uga dinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Maxaan ku irahdahay, waana u ducaynayna, waxaan leenahnaa allahuma arxam wawasic qabrah wabdilhu ahlan min khayri ahlih wa adkhilhu raxmatak. Ilaahay oo u naxariiso oo ehelkiisii ehel ka khayr badan ugu bedel, naxariistaadana geli. Ilaahay rabbi raxmaan oo u naxariiso oo maxaan ku irahdaa daaci ayuu ku dhintay, isagoo dacwo iyo khayr ku dhex jira ayuu dhintay. Maadaama dacwo iyo khayr isagoo ku jiro oo dacwo fidinaya uu dhintay, waxaan lahaynaa Ilaahay walaalkeen ha ku barakeeyo. Waxaadna ku bishaaraysataa qowlkii daaciga. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wajaa rajulu min aqsa almadinati, wajaa rajulu min aqsa almadinati, wajaa min aqsa almadinati rajulan yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum calayhi ajran wahum muhtaduun wma lii la acbud aladii fataranii wailayhi turjacuun atakhidu min dunihi aalihatan in yuridna araxmanu bidurin laa tughni canii shafaacatahum shayan walaa yunqiduun inii idan lafii dalaalin mubiin inii aamantu birabbikum fasmacuun qiila idkhuli ljannata qaala yaa layta qowmi yaclamuun. Isagoo daaciyo sidaas qoomkiisa ugu yeerayo ayuu geeriyooday. Xabiib Najaar Ibn Cabaas wuxuu yidhi: nasaxa qowmahu xayan wamayita. Qoomkiisa isigoo nool iyo isigoo maxaan ku irahdaa dhinta buu u nasteexeeyey. Maxaa yeele markii uu dhinto, qiila idkhuli ljannata qaala yaa layt, qiila idkhuli ljannata markii loo yidhi, wuxuu yidhi qaala yaa layt qowmi yaclamuun bima gafara lirabbi wajacalanii min almukramiin. Dembi dhaafkii iyo jannada iyo khayrka hadday qoomkayga ogaa lahaayeen, marka waxaa noqonay qoomkii maxaan ku yidhahdaa culimadoodii iyo daacigoodii khayrka ugu yeeraya, iyagu maxaan ku yidhahdaa sabab Ilaahay gacantooda uga dhigay. Ya marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku dembi dhaafo, hana kaa dhigo kuwii loo yidhahdo qiila idkhuli ljannata. Ilaahay ha ku yidhahdo qiila idkhuli ljanna, jannada gal, hana kuu dembi dhaafo. Marka kuwa iyaguna maxaan ku yidhahdaa caadaystay dhiigga islaamka oo baneystay, oo ummadda dhiiggooda baneystay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qolkiisa ha xasuustaano, ha ogaadaano. Ya waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannam khalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muslima dila, weliba si ku talagala u dila, jahannamo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu uga dhigaa abaalmarin. Ilaahay wuu caroodaa, wuuna nacladaa, oo naxariistiisa ayuu ka durjiyaa, wuuna u caroodaa. Ilaahayna Rabbi subxaana watacala wuxuu ley wuxuu u diyaariyey cadaab cadiim ah, wa acadda lah cadaaban cadiima. Markay Rabbi subxaana watacaala qofka muslima qofkii dila ee maxaan ku weliba galdarro ku dila ee ka dulmi ku dila, intaas arrin ayuu u ballan qaaday: jahanamo ayuu u ballan qaaday, caro ayuu u ballan qaaday, inuu naxariistiisa ka durjinayna uu u ballan qaaday. Allahu akbar. Marka sheekhana gacan ka galdaran ayaa dishay. Geeriduna waa xaqo Rabbi subxaana watacaala geerida wuu xakumay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka sabr iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahayna ha u bishaareeyo jannat alfardows alaclaa, imaamu nnabiyiin. Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala macigiisa ha ka dhiga Moxamed caleyhi afdal asalaati wassalaam, imaamu sidiiqiin Ilaahay ha u geeya Abubakr Sadiiq radia allahu canhu, imaamu asaalixiin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Ilaahay ha u geeyo dadkaas wan wanaagsan oo ducaada ah oo maxaan ku idhahdahay micigooda Rabbi subxaanahu watacaala ha yeelo, qiyaamahana macigooda maca jannati alfardows alaclaa ha ka dhiga aladiina yarithuuna alfardows hum fiiha khaaliduun. Waynu u ducaynaynaa sheekha, qof walbana insha Allahu tacaala ha u duceeyo, Ilaahay dambi dhaafna ha u weydiiyo. Maxaan ku yidhahdaa sheikhuna wuxuu ka dhintay ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sabar Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa yeelay masaa'ibtu markay dhacda waxaa waajiba in lagu sabro, in lagu sabro. Geeridu waxay ka mid tahay masaa'ibta iyo aqdaarta Rabbi subxaana watacaala uu qadaray, waxaana waajib ku ah in lagu sabro. Marka ummadda kale oo muslimkaana waxaa la gudboon inay mar kastaba xaqa difaacaan oo ay xaqa garab taagnaadaan. Culimada in la difaaco, Sababtoo ayaga waa daaci, xaqana ayaga ayaa wada. Inama alculamaa warathatu alambiyaa. Culammadu wuxuu yidhi waa kuwii dhaxlay ambiyada oo booskii ambiyada ayay ku jiraan. Waa ducaadii ambiyada ayay waxay ka dhaxleen diintii beddelkii ambiyada ayay ku jiraan. Marka kuwa laynaya culimada waxay la mid yihiin ayagoo ambiyadii la dagaalamay oo ambiyadii laayay. Marka Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo, innagana hanaga yeelo kuwii ku sabra una gargaara insha Allahu tacaala. Hana loo gargaaro culimada ha loo gargaaro oo xaqa ha loo hiiliyo oo diinta ha la difaaco oo hiil iyo hooba ha lagu difaaco. Marka ikhwaani fillah, maxaan ku yidhahdaa geerida naxdinta leh ee sheikheena qaaliga ah daacigeena ku timiday, maxaan ku yidhahdaa Sheekh Cabdinuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Faarax, Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala sabri iimaan hanaga siiyo. Maxaan ku yidhahdaa waa arrin naxdin leh run ahaantii. Markay aan maqlay aad baan u naxay, markaan maqlay aad baan u naxay. Marka insha Allahu tacaala ikhwaani, soo waqtigan ku dheeraadan umaleyna, halaga raalli ahaado insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wa aqulu ma tasmacuun wasala Allahu wasalam.
Calaykum. Ilahi subxaana watacaala jannat alfirdows ha ka waraabiyo. Amiin rabbana, amiin baan leenahay, amiin baan leenahay. Kulli faamili dhan baa waxay soo direen, waxay leeyihiin marka hore ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. جدي رحمه الله تعالى، اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا ثم ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وقيه فتنة القبر وعذاب النار يا رحمن يا رحيم. Anaga oo kala ah Maamanaaley Farxiya 114 binti Cabdiraxmaan Rabiicatu iyo binti Mire, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Kuwii dilena waxaan Allah ka baryaynaa inuu adduunka ku fadaxeeyo. Waxaan leenahay qalbigu uu murugoonaya, indhahana waa oynayaan, mana dheheno wuxu uu rabbigeena raali ka ahayn. Jritum khayra aljaza. Waxaan leenahay reerkaas Ilaah subxaana barkeeyo. Gabadh walaashan Ikhlaas waxay leedahay 32. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilahay u naxariisto sheekhana Cabdulqaadir, qabrigiisa ha waasiciyo, helkiisa samri iimaan ha ka sii. Aamiin. Dhammaan ummadda Soomaalida, kullu nafs ummadda Soomaalida waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun bay leenahay gabadhan. Marka jaziitum khayra. Marka walaalaha insha Allah tacaala soo qabsada, maaragtay Ibn Rashaad iyo Cadnaan iyo wiil Hiiraan, ayaga dhan soo qabsada insha Allahu tacaala idinkom raali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheelon aan ka hormaro. Ibnu Yaasir oo ku salaamhayaa. Aniga madaxa xoogaha yara xanuunahayo, gaas baa igu kacay. Maaragtay qola ila soo hadashayoo igu oyday, marka waxbay xasuusiyeen oo maaragtay dardaaran shiikhuu lahaa inay shiikhu dardaarmahayey habeenadan iyo arrimahaas bay xasuusiyeen. Waxoogaa gaas bahal baa waxbaaba igu kacay. Hase ahaatee waxaan aada uga mahad celinahayaa walaalaha reer Altaqwa, wiilal iyo gabdho, siday uga qayb qaadanahayaan tacsida, waana la duubahayaa, rikoor bayna geli doontaa insha Allahu tacaala. Inta anigu aan ka mid ahay oo xanuunsatayna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, walaalaha iyo wiilashay gabdhahana Ilaahay subxaana watacaala hadin xifdiyo. Hadda wixii go'aan ahna berri baan iskugu imaanaynaa. Nadwa qaybtii labaad baa bilaabanaysa, nadwadii ayaa bilaabanaysa oo dhowr iyo toban shiikh ay ka qayb gelahayaan oo soo gelaysa 2 sac kadib ayay bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Walaalaheena qaybta labaad oo conferenciga ayaa shaqada qabanahaya oo hawsha soo xiri doona idan Ilaahay. Saas oo kale berrita galabtii dhankaas iyo culimmada Soomaaliyeed oo Garowe iskugu tegeysa insha Allahu tacaala ayaa iyadana lasoo xiri doonaa. Ha waa caawayto 2 sac kadib ayay bilaabanaysaa. Ibnu Xuseen ayaa hawshaas maaragtay isku dubaridahaya. Farida insha Allahu tacaala iyadana noo soo xiri doonta insha Allahu tacaala. Laakiin annaga hadda waxaa reer Altaqwa dardaar tacsidooda iyo ducadooda insha Allahu tacaala dhamaysta, Ilahay idin xifdiyo. Berri galabna si toosa bacaa duhur marka aas kusoo laabto culimmadii Garowe iskugu tagtay ayaa insha Allahu tacaala qolka soo geli doonta. Khayr iyo caafimaad baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fadaluu, soo qabo walaalkii Shaalon.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cod ma jira? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xanafi, jazaaka Allahu khayran, Allah ku caafiyo adigana insha Allah. Caafimaad baan Ilahay kaaga rajaynaynaa, dambi dhaaf Allah kaaga dhiga xanuunkaagii, maasha Allah. Sheekha naga dhintay, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, eheladiisa Allah iimaan, sabar iimaan Allah ka siiyo. Muslimiinta o dhan, anagoo dhan samar iimaan Allah naga wada siiyo. Sheekhana waxaan leenahay wajabad baan leenahay, ma arkaysaa? Wajabad. Nabi sal alay wasalam waxaa lasoo hormariyey meyd baa lasoo hormariyey, dadka way ammaaneen, markaasuu yidhi wajabad. Meyd kalea lasoo hormariyey, dadkii baa wax xumaan bay ku sheegeen, wajabad buu yidhi. Markaasaa la weydiiyey, maxaa wajabad u tiri rasuul Allow? Nabigu wuxuu yidhi, ninkaas khayr baad ku sheegteen, janna u waajibtay, ninkaana shar baad ku sheegteen oo naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi cala alardi buu yidhi nabi sal alay wasalam. Marka janna ku waajibtay insha Allah. Sheekha isagana Ilaahay subxaanahu watacaala yani qabrigiisa ha u waasiciyo, ha u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryaynaa yani miisaankiisa yani inuu khayrka ilaah u badiyo oo kitaabka midigta ka siiyo, darajada shuhadada iyo nebiyada iyo sadiqiinta iyo saalixiintana Ilaahay gaarsiiye subxaanahu watacaala. Tacsiyada intaas baan kusoo koobaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo qabsada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cod ma jira? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Faarax, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa firdowsa Allah ka waraabiyo, eladii qaraabadii uu ka tegayna samri iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastii ay joogtana samri iimaan Allah ka siiyo. Naf kastana way dhimanaysaa, waqtigeeda ayaa dhammaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu firdowsa dhexalkeeda siiyo. Dhammaan culamada Soomaaliyeed waxaa leenahay Ilaahay noo badbaadiyo. Waa indhaheeni, waa nuurkeeni, waxyigii samaawaadkii arlada ayay noo wadaan. Ilaahay subxaana watacaala cadowga Allah ka qabto. Isagana Allah subxaana watacaala ma rabno inaan camalkiisii ka hadlayno. Annagana waxaana looga baahan yahay samir iyo iimaan iyo dulqaad, maxaa yeeley camalkiisa ayaa ka hadlaabaya haddii aan ku sii balballaarano ammaanta iyo faanka, haddii aan sii badino. Ma rabno inaan qabrigiisi dhibaato u geysano. Waxaa loo baahan yahay inaan samirno keliya oo aan dulqaad yeelano, oo aan Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa aan ku samirno. Maamulka Ilaahay subxaana watacaala isagaa iskale. Waxaan wax soo jiray waa nebiyada la dili jiray, dadkii wanaagsanaa ayaa la dili jiray. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ifkaan Ilaahay subxaana watacaala ayuu ka waday. Abuubakar waa tii uu yiri, Nabi Maxamed ninkii caabudayow, Maxamed wuu dhintay, ninkii Ilaahay caabudana Ilaahay waa ma dhinto. Marka waxaa loo baahan yahay calool adeeg iyo geesinimo iyo karti iyo in Allah subxaana watacaala xaqiisa lagu samro. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daaqat almowt, naf kasta geerida inay dhimiso. Ilaah baa bini aadamku u abuuray, sabab ha yeelato ama bilaa sabab ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay marka samir iyo dulqaad. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. In shaa Allah sheekha waxaan leenahay biidni illaahi alkariim, Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdows in dhaxal siiyo, su-aasha qabriga iyo cadaabkii inuu Allah subxaana watacaala ka badbaadiyo, inuu jannadiisa meesha ugu dambeyso dhaxal siiyo insha Allah. Waan ku xadgudbay waktiga, iga raali noqda. Xafis iyo musaabax.
Ma Sheekh, Allah ku barakeeyo. Baaraka Allah fi Sheekh Cadnaan, Ustaad Alcadnaan, Allah subxana wa tacala akhri adduunba ha ku xafido. Walaalkii kalean kusoo dhaweynayaa intaanan u gudbin walaalkan qaaliga oo aad aad aan u jecelnahay Ilahay dartiis, in qiimo badan agtina, Wadiima Tolof. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan oga tacsiyeynayaa dhammaan faamilka iyo Soomaali oo dhan in Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax samir Allah ka siiyo faamilkiisa. Aamiin, aamiin, allahuma aamiin bule walaalkaas waa tacsiyeynaya insha Allahu tacaala. Walaalihii kale eed ka qaadeen ha soo qabsadaan. Baaraka Allahu fiikum. Walaalihii kale ee soo qabsadeen, baaraka Allahu fiikum. Still.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Soomaali o dhan oo ka geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii qaraabadii uu ku geeriyooday sabr iimaan Allah ka siiyo, jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo, kutubkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Ummadda farakutiriska oo indhahana tiraya Ilaahay ha naga qabto. Ummadda farakutiriska oo indhahana tiraya Ilaahay ha naga qabto. Shaydaamiinta Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay kuwa Soomaali indhaha tir rab Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay culimada ha noo dhowro, meel walba ay joogaan Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codku ma jira. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto sheekhayna oo jannada firdowsa ha geliyo insha Allahu tacaala. Waxaan u tacsiya ugu diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay, gaar ahaan iyo annagoo dhammaanteenba inta muslimiinta iyo Soomaalida uu sheekhan ka tegey, oo laisku raacsan yahay inuu yahay sheekha culimmada ugu waaweyn uguna cilmiga badan intii hadda joogtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Fadaa'isha uu lahaa maanta uu ku soo aagday inay jimco ahayd, inuu salaada ku jiray asagoo rukuucsan ama sujuudsan, waa arrimaha uu tilmaamaysa insha Allah tacaala inuu janno yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inuu jannatulfirdows ka waraabiyo dhammaan eheladii, qaraabadii, dadkii iyo muslimiinta uu ka tegayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin, baaraka Allah fiik. Sheekh miyuu ka dhacay?
Soo qabsada walaalayaal insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aye, baaraka Allah Sheekh Ibn Rashaad. Usaatida kale ka qaada insha Allahu tacaala. Walaalayaal, takhayal oday caalim ah oo dhowr iyo 70 jir ah oo gurigiisa ka soo weysaystay, weyse macaan soo qaatay, jidka soo maray liadaa'i fariidatin min faraa'id illaah, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaya dembi dhaaf, masaajidka soo aaday, aadaanka dhagaystay, ciqaamadii sugay, ducaystay, safka hore istaagay, salaaduu istaagay, la kulanka Ilaahay subxana wa tacala munaajaadkiisa uu istaagay. Takhayal oday cad ah oo da' ah oo daaci ah oo dadkii noogu horreeyey Soomaalida ee mataqaanaayey islaamka Soomaalida indhaha u furay ah, dhalinyarada maanta saxwada haysta indhaha u furay ah, bedelkii la ikraami lahaa, weysada loo qaadi lahaa, la sharfi lahaa, la qiimayn lahaa, la daba socon lahaa, loo ducayn lahaa, la xifaadayn lahaa, wax laga baran lahaa, ma in rasaas wejiga loo geliyaa? Billahi calaykum, ayna hadihi min alinsaaniya? Insaanka noocaasa diintee buu aaminsan yahay? Idinkaan idin weydiiye, diintee dhigaysaa? Diintaasi ma islaam baa? Billahi calaykum, diinta islaamku ma sidaasayna amraysaa? Insaannimadu ma sidaasayna amraysaa? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka qabto ummadda, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka qabto. Sheekh Ibraahim Cadow hilibkiisa ayaa la firdhiyey. Waa yeel sidoo kale intaasoo culamo ah rag baa la bireeyey xitaa oo la yidhi, anigu mid ka mid a aan garanayo xaafid ahaa, inta mindida la saaray ayaa waxaa la yidhi waxa kuu taraa la yidhi, qur-aankaagu waxa kuu taraa la yidhi. Dad baa maanta yacni ma aqaano sababta ay u taageersan yihiin, sababta ay u daba socdaan, sababta ay ma aqaano. Dad baa maanta kaga qayb galaya iyagoo guryahooda jooga. Ka warrama, rag baa halkan, dad baa rag iyo dumarba leh baa iyagoo guryahooga jooga dadkaas saboorti garaynaya oo dahabkooga siinaya oo noloshooda u huraya oo difaacaya oo daba socda oo ka warran timeka gelinaya. Billahi calaykum, asaga iyo kaa waa isku dembi. Ka xabadda qaadanaya iyo ka websiteka kusoo qoraya iyo ka halkan ka difaacaya same bay yihiin, waa isku dembi, bal kanaa ka daran. Dadka ayaga ha ka toobad keenaan, waanan ognahay, waanan ka warhaynaa, ha ka toobad keenaan.
Allah subxaana wa tacaala calaamaad buu idinka soo muujin doonaa. Marka nin walba insha Allah tacala ha u duceeyo Allah subxana wa taala sanadkan sanadkii Allah subxana wa tacaala oga dhigi lahaa Soomaalida dhammaantood walbay joogaan miday baraare iyo barwaaqo ku noolaadaan, Allah inuu ku xafidi lahaa diinta islaamkana, Allah fitnada uga badbaadin lahaa. U duceeya, baaraka Allah fiikum. Waxaan mar kale u gacan hatinaya walaalihii dhiibanayey ee tacsiinayey. Fadal sheekh, insha Allah, baaraka Allah fiik, ka qaada insha Allah, soo qabso. Soo qabso sheekh. Xataa amxaaradu ma disho. Walaal baa wuxuu leeyahay ma amxaara xaggee lagu arkay amxaara nin tukanaya ma sujuud weji kaga dhufatay? Ilaa iyo hadda mayna taarikhda intaan ognahay sheekh, si kale wax u dilaan. Marka soo qabso sheekh, soo siiya, baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkaas waxaan umalaynayaa meega soo gaari la'ayaa, maasha Allah, waa laga qaada reedka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga tacsideeda hore u dhiibtay, maasha Allah, walaalo oo luuqa ka buuxsamay ayaa tacsi luuqa iigu soo diraya, maadaama aniga mararka qaar su'aalaha gudbiyo. Marka walaalahaas laba iyo hal ayaa idinkaga aqri doonaa insha Allahu tacaala. Walaashan Siman waxay wadataa Siham 2005. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Sheikh Cabduqaadir, Jannat lfirdowso Ilaahay ha ugu bishaareeyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allaha ka siiyo meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sihaam and waxa waaye Siman 52 ayaa isla soo qoray ee leedahay walaal ii gudbi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Annaga dhan waan ka wada xunnahay aabihii ii sheeg diintana soo gaarsiiyey oo maanta ii sheeg si xun loogu dilay ee masaajidka dhexdiisa. Jannatul Firdaws Allah ka waraabay ayaan leenahay. Walaal kaleeta ayadana luuqa iisoo gashay, Deeqa Xasan, waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal ii gudbi tacsiida. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanyo leh uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo eheladii marxuumka. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenna. Aamiin, aamiin, aamiin. Walaasheeda qaaligaa Ilaahay ha ku xifdiyo, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Aawo ustaadadii kaleeto, maasha Allah, oo tacsida dhiibanaya, fadalu insha Allahu tacaala meega soo qabsada.
Codma jira ikhwaani? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo sheegay in qof kasta uu dhadhaminayo geerida oo aan cid hadhaysaa jirin oo qof waliba uu adduunkan ka tegayo. Walaakiinse tan maanta inugu dhacday waa wax aynu ka murugoonayno oo ishuna la ilmaynayso, naftuna ay ka qarqaryoonayso oo ay diidayso. Waayo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo aynu garanayno da'diisa, camalkuu ku jiray, intuu ku soo leegaaday dacwadda ama diinta ama uu ummaddiisa islahaa gaadhsii khayr iyo wanaag, uu intaa iyo cimrigiisa uu ku soo qaatay, ayaa maanta waxaa loo quuray xabad in madaxa lagaga dhufto. Sida runtiiya waa wax aad iyo aad ay naftu u diidayso, ishuna ay ka ooyeyso, waa wax lala yaabo. Laakiinse walaalayaal, waa la iska garanayey markii culimmadii la dilay ee sulaadiintii la dilay ee waxgaradkii la dilay ee haddana la iska jugo uuna waxba laga qaban waayey inay imanayso, oo raggii Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan dilay markii cidi waxba ka qaban weydo ama dee culimmada la waardiyin waayo ama la ilaalin waayo, in iyaguna ay ku daba jiraan sheekhan iyo inta kale la midkeeba waa la iska garanayay. Waase waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, qadar Allahu maa sha'a facal. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dee uu u qoray inuu ku baxo sheekhu gacan ka xaq daran.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfardowse geeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii iyo dacwaddiisii iyo diintii uu ka shaqeeyey ee uu cimrigiisa ku dhammeeyey ee uu wakhtigiisa ku qaatay ee isaga oo ku guda jira oo salaaddii u taagan oo tukanaya uu ku dhintay oo adduunka kaga tegey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ka dhigo, iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo khulafaa'u raashidiin iyo casharatu mubashiriin Ilaahay subxaana wa tacaala macooda ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaynu uga baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu samir iyo iimaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaanteenba uu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan inaga siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba oo halkiisii kaalintiisii inoo gala uu Ilaahay ina siiyo ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay ee uu khayrka iyo wanaagga iyo uu la jeclaa iyo horumarinta ee oo mar kasta hadh iyo habeen uu u taagnaa siduu uu uga badbaadin lahaa dhibaato iyo cadaab iyo diin la'aan iyo xumaan uga badbaadin lahaye uu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisana uu iyo dacwadiisa uu ku soo badbaadiyey. Waa la garanayaa ummadda Soomaaliyeed halkay joogi jirtay wixii ka horreeyey Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, iyo ragga la midka ah intii aanay u kicin Soomaali taariikhdeeda markaad dib u raacdo siday ahaan jireen waad ka murugoonaysaa. Waxay u yimaadeen Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo oo naxariistiisa waasaca ha u fure eh, wuxuu iyo Sheekh Cali Warsame. Sheekh Cali Warsame ayaa sheekhaasaa iiga sheekeeyey aniga. Markay yimaadeen ee ay dacwada ay ka bilaabeen waddanka, waxa waddanka ka jira haddii markay kaaga sheekeeyaan wadyaabasa, qalbigaagu isu bedelayaa. Shirkiga iyo diin la'aanta iyo xumaanta iyo waxa meeshaa ka socday, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda iyo codkooda ku badbaadiyey iyo cilmigooda oo ay ummaddii ku tusiyeen diinta iyo dacwada iyo dariiqa toosan ku tusiyeen oo ay ugu fureen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa sheekha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo acmaashii iyo khayrkii iyo dacwadii uu ina soo gaadhsiiyey ee uu ka shaqeeyey, innaguna aynu markhaatiyaal uga noqonno inuu dacwadii iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dhiibay uu ummadda u guday, uu gaadhsiiyey. Waynu markhaati baynu uga nahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Khaatumo wacan adduunkan kaga tegayna. Calaamado badan baa ina tusinaya walaalayaal. Waxaa ina tusinaya isaga oo maanta da'daas ahaa cimrigiisa uu ku qaatay dacwadda iyo diinta Ilaahay siduu uga shaqeeyo oo kelimatu laa ilaaha ila Allah ay kor u noqoto ayuu cilmigiisa ku qaatay. Wax allaaliya wax kale ganacsi muu gelin, hawlo kale muu gelin, adduunyo kale muu gelin, siyaasad iyo arrimo kale muu gelin. Wuxuu ku qaatay cimrigiisa ee uu kaga shaqeeyey waa dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisaasu sidii ay ummadda u wada gaadhi lahayd, ay u camami lahayd ee kor u noqon lahayd ayuu cimrigiisii ku qaatay. Waxa kale oo iyaduna markhaatiya salaad uu ku jiray oo uu u taagnaa uu ku dhex jiray, salaadaasoo ahayd salaad casar, salaadaasoo ahayd casar oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay inay malaa'igtu iskala beddelaan oo malaa'igta habeenkiina ay casarkii timaaddo, malaa'igta maalintiina ay subxii timaaddo. Halkaana inuu markhaati wacani uga dhacay oo fiicani ayaynu iyadana ka qiraynaayo, oo isagoo salaaddii casar ee malaa'igna ay tegaysay, malaa'igna imanaysay, oy ku kulmeen labadii malaa'igood ay kulmay ay markhaati ka noqonayeen labaduba, uu iyadana ay salaaddii ahayd. Iyo waqtigoo isaguna ahaa yowmul jimca ahaa oo ay ku jirto saacad saacatulijaaba iyo maalin khayr badan ay tahay oo iyaduna maalin jimca ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu sheekha naxariistiisa ka waraabiyo, uu jannatu firdowse Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul aclaa uu geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo imaan ka siiyo. Sidaasaan Ilaahay uga baryayaa.
Walaalayaal, waxaana taalla meesha bal in talo laga yeesho arrimadan, ilaa haddii maalinba sheekh aynu u tacsiyayno oo maalinba aynu idhaa maantana sheekh hebel ayaynu u tacsiyaynaynaa la dilo oo dhafoorka laga toogto, arrin maaha waxaasu, arrin maaha, xal la noqon mayso. Dee marka dambe wuxuunbay noqonaysaa inka ugu dambeeya marka laynaga dhex qaado ee la dilo, dabeetana marka dambe de waynu iska halmaamaynaa wax kastoo waynu iska weynaaba. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa ummaddu bal haysu timaado oo ha ka tashadaan bal sidii waxaan xididada loogu siibi lahaa la isaga qaban lahaa musiibadan lagu saliday culimada iyo indhihii ummadda lagu saliday, sidii la isaga qaban lahaa ee xididada loogu siibi lahaa. Ummaddu bal ha isugu yimaadaan oo bal inta wax kale laga hadlayo ee la leeyahay sida caynkan iyo siyaasad iyo waxuun lagu wareersan yahay, ummadda meel kalea lagaga soo duulay oo meel kale lagaga soo duulay, ummaddu ha iska dhex qabato waxan oo hoos ha loo eego oo ha la baadho oo barta ay ku daba leeyihiinba ha lagaga dabagalo oo xididada ha loo siibo. War haddaynu sidan ku jirno dee waxba inaga hadhi maayaan. Culimada maalinba midunbaa dhafoorka laga tooganaya, dabeetana khalaas marka dambe waa layska waayayaan. Bal at least kol xitaa culimada bal loo sameeyo dad waardiyeeya oo culimada waaweyn oo waardiyeeya loo sameeyana kolay noqotana, bal sidan si ha laysugu dhaamo oo bal dadku tala ha la yimaadaan iyo arrin iyo fikir sidan dhaama, ama ha lagu duulo oo bartay joogaan oo xididada ha loo siibo, dagaal ha lagu qaado, weerar inta lagu caseeyo oo aan loo kala hadhin rag iyo dumar, weerar lagu caseeyo. Waxaan dee waa masiibe, waa aafo qarane oo aafo ka weyne ma jirtee, weerar lagu caseeyo bal waxay meeshay ka jiraan oo la isugu qayshado, weerar ha lagu qaado, amaba culimada bal sidii loo ilaalin lahaa ee loo dee waxaan aynu isaga qaban lahayn ha laga tashado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana aan u soo ducayno. Bal intaasaan ku soo koobayaa, igana raalli ahaada.